Taxanaheena Breaking Bad Season 2 qaybtiisa labaad. Hank sawirka Tuco ayuu soo dhejiyey maadaama raggii la shaqaynayay meydadkooda la helay. Wejigiisa iyo xogtiisa si fiican u xifdiya ayuu ku dhahay. Kii buurnaana inuu Tuco seedigiisa yahay ayuu ugu sheegay. Sababta uu u dhintayna ay tahay isagoo meydkan kala qarinaya in gaari uu kusoo duldhacay, dhiig bax dartiisana uu u dhintay. Sidoo kale meesha fara ayaan kasoo helnay, Tuco ayaana iska leh ayuu ku dhahay. Markuu soo baxay Frank ayuu ku dhahay xilligan Tuco inuu Mexico tagay ayaa suurtagal ah. Kadibna iska joog, howl ii gaar ah ayaan soo qabsan rabaay ayuu ku dhahaa. Maxaa waaye markuu Frank dhahay Skyler ayaa xalay isoo wacday. Waltera maqan ayay igu dhahday, iyadaan ka wardooni rabaa ayuu ku dhahay. Frankan haddaa howlahan uga shakisan tahay oo aad ii baahato isoo qabo ayuu ku dhahay. Hankana wuu baxay. Guriga Walter ayuu imaaday. Kadib gaarigiisa intuu baarbaaray ayuu qalabkan kasoo fujiyey. Gudaha intuu u galay ayuu qaanadihiisa sii baarbaaray. Kadibna kuraasta ayuu ka uriyey haddii wax daroogaha ay kasoo shiirayso. Skylerna tiim uu Hank usoo diray ayay sawirka Walter iyo canugiisa ay ku wada jiraan u dhiibtaa. Sidan ayuu hadda u egyahay, madaxa ayaa u xiran ayay ku dhahday. Hankana wuu soo galay, tiim ayuu uga mahadceliyey maadaama uu u shaqaynayo maalin uu fasax lahaa. Kadib tiim dhererka iyo miisaanka Walter ayuu Skyler weydiiyey. Wax kale oo lagu aqoonsan kara ma leeyahay sida tattoo ama calaamad gaar ah ayuu ku dhahay. Skyler maya ayay ku dhahday. Daawooyinkii uu qaadanayay ayaan warqadan kugu wada qoray, dhakhtarkana waan wacay, jirkiisa marna darooga lagama helin ayay ku dhahday. Markaa arkaysay ma welwelsanaa ayuu ku dhahay. Skylerna haa, xalayba ha ugu darnaatay ayay ku dhahday. Welwel iska caadi ahaa mise wax gaara ayuu ka welwelsanaa ayaa lagu dhahay. Skylerna markaan weydiiyey meelaan ka bilaabo ma aqaano ayuu igu dhahay. Kadibna wuu iiga tegey. 10 daqiiqo kadib markaan ka soo baxay suuliga Walter waan waayey. Muxuu kaluu la maqan yahay ayuu dhahay tiim. Keliya intuu watay ayuu la maqan yahay sida furaha gaariga, walletkiisa iyo moobaylkiisa ayay ku dhahday. Marna waa la soo wacay markay dhahdo. Tiim Hank ayuu fiiriyaa, wicitaan si ah ayuuna Skyler ku dhahay. Intuu ila fadhiyey ayaa la soo wacay, isagoo fiirin ayuu ku damiyey. Xoogaa kadibna wuu iiga tegey. Wax kaloo iiga sheegi kartid maa jiro ayuu dhahay tiim. Skylerna qolada credit cardka waan wacay, weli waxba kama isticmaalin. Sidoo kale waxaan soo fiiriyey isbitaal walba oo 50 mayl noo jira iyo saldhig kasta oo booliska ay leeyihiin. Tiimna intaan way igu filan tahay, howsha waan ku bilaabi karaa ayuu dhahaa. Kadibna wuu ka soo tagaa. Hankana wicitaanka ay sheegaysay waan raadiyey laakiin waan waayey. Tiimna inuu mobayl labaad haysta ayaa macquul ah ayuu ku dhahay. Mobayladii Walter iyo Pinkman duurkan ayaa lagu tuuraa. Tuuga oo qori wata ayaana tuuraya. Duurkan ayuuna Walter iyo Pinkman keensaday. Labadoodna qaybtan dambe ee gaariga ayuu ku soo qaaday. Intuu furo ayuu Walter xoog uga dejiyaa. Pinkman oo iswaalayna wuu ku xidhay. Haddana intuu ka furay ayuu kasoo kala tuuray. Istaaga ayuuna ku dhahay. Walter saan ha samaynin isagoo dhahaya ayaa dhaqaaji lagu dhahaa. Skylerna Walter sawirkiisa meel walba ayay ku dhejisaa si qofkii arka uu usoo sheego. Dadka qaarna si caadi ah ayay u siisaa. Mary ayaana ka caawinaysay. Markay soo dhammeeyeen gaariga Mary ayay soo galeen. Mary waraaqadaha way dhammaadeen markay dhahday. Walter Junior ayaa kuwa kale soo daawacooyay ayay dhahday Skyler, wayna u mahadcelisay. Maryna markay arrinkii taajka ka hadli rabtay, Skyler waqtigeeda lama joogo ayay ku dhahday. Walter Juniorna waraaqo fara badan ayuu daawacay. Baakadkii uu aabihiisa lacagta iyo baskoolada ku ridayna meesha ayay taallaa. Odaygan TV-ga ayuu daawadaa, waa naafe ma hadlo. Labadanna meel hortiisa ah ayay fadhiyaan. Tuugona biyo ayuu u keenay, way iskaga hormaraan. Kadibna jeebkiina soo faarujiya ayuu ku dhahay. Waxay wateen markay soo wada saareen, Walter jeebkiisa wuxuu ka soo saaray suntii raasiinta ahayd. Tuugona intuu ID-ga fiiriyey ayuu Walter ku dhahay magacaaga Heisenberg maba ahayn miya? Walterna magaca ganacsiyad ayuu ahaa ayuu ku dhahay. Sawirada walletkiisa ku jira ayuu ku arkay qoyska Walter. Waan jeclahay nin qoys leh inaan la shaqaysto ayuu ku dhahay. Kadib Walter intuu qoorta qabtay ayuu ku dhahay hal mid iiga jawaab, ma ku aamini karaa? Walterna haa ayuu ku dhahay. Kadibna alaabahood ayuu celiyey. DEA ayaa saa ka tagtay meeshaan deganaa, 100 askari ayayna igu raadinayeen. Idinkama hadlin soo maahan ayuu ku dhahay. Maya ayay ku dhaheen. Shaqaalahayga oo dhan ayay kaxaysteen marka laga reebo Ganzo oo kii buurnaa ahaa. Inuu dhintay maba oga. Ganzo shaqaalaha la xiray kuma jiro, waana la ahay, mobaylna igama qabanayo ayuu kuwan ku dhahay. Midda kale ani qalad noocee ku leeyahay ninkaas aan feerka ku dilay, isagaa boos uusan lahayn isgeeyey ayuu ku dhahay. Tan inay igu dhacaysana waan filayey, wax soo socdana waan dareemooya ayuu dhahay. Tuuga wuxuuba u maleeyaa in kii buurnaa uu nool yahay, uuna ciidanka isaga ku soo diray. In isagoo meyd aasaya uu dhintay maba oga. Walaalkii camal ayaan ka dhigtay, waan aaminay, waana ka taxadiri jiray ayuuna ku qayliyaa. Haddaan arkana gacanteyda ayaan uga ciilbaxayaa ayuu ku dhahaa. Kuwanna argagaxa ayaa kusii siyaada. Walterna Ganzo booliska ayuu la shaqaynayay ma ay dhihi rabtaa ayuu ku dhahay. Haa markuu Tuugo dhahay. Waan ka xumahay ayuu ugu jawaabay. Tuugona hadda waa la raadsanayaa ayuu dhahay. Kadibna meestii uu rasiinta Walter ugu daray ayuu isticmaal is dhahay. Shiirkan cusub ay leedahay maxaa waaye markuu dhahayna, Pinkman tii hore way ka adag tahay ayuu ku dhahay.
Kadib Tuco wuxuu dhahay, xalay waxaan ku fakarayay inaan Mexico isku qarino, duurka ayaan gelaynaa. Meeshaas ayaana idinkaga dhisayaa lab heer sare ah oo miista aad ku karisaan. Maalin kastana waan karinaynaa, cidna soo dabagelaysana ma laha. Dadkaygaana meesha jooga ayuu ku dhahay. Walterna ani xaas iyo carruur ayaan leeyahay ayuu ku dhahay. Tugona kuwa kalaa samaysanay ayuu ku dhahay. Walterna nolosheeda kuma ciyaari karo ayuu dhahay. Pinkmanna anna sidoo kale. Tucona ayaa kula hadlay markuu ku dhahay, Pinkman waa ii baahan tahay, sababtoo ah meesta aad gacanta ku haysa anaa kariyey, mid la mid ahna weligaa ma aadan arkin. Hal mar haddii aad jiidana maalmo dhan ayaad hawada kusii jiraysaa ayuu ku dhahay. Markuu Tuco isticmaali rabayna Pinkman afkiisa waxaa ka soo fakatay alaab cusub oo ku darnay. Maxay tahay markuu ku dhahayna basbaas ayuu dhahay Pinkman. Tugona wuu shakiyey, basbaaska waa necbahay ma isticmaalo ayuu ku dhahay. Tii uu hore uga gatay oo uu watay ayuuna la soo baxay. Tanaan taariikh ku qoraynaa oo karinaynaa ayuuna ku dhahay. Markuu jiidayna inuu Pinkman dilo ayay ka qabatay. Walter ayaana ka celiyey. Waan u baahanahay caawintiisa, hadduusan iraacin anna kuma raacayo ayuu ku dhahay. Tugona in adeerkay ayaa soo socda oona qaadaya, galabta ayuuna nagu soo aadan yahay. Laba mid ayaana idin furan, inaa iraacdaan ama inaa idin dilo ayuu ku dhahay. Walter Juniorna Louise ayaa boosteejada tareenka i geenayo, waraaqadahan ayaan meesha kusoo dhedhejinaya ayuu dhahay. Skylerna anaa qaadaya markay dhahday. Mary ayaa ka diiday, goormee hurdo kuugu dambeysay, naso ayay ku dhahday. Walter Juniorna isoo waca haddaad ii baahataan ayuu ku dhahay, wuuna baxay. Maryna mobile labaad muu leeyahay ayay dhahday. Hankina markuu xanaaq u muujiyo, indhaha iskama qaban karno ayay dhahday. Skylerna maxaa ka hadlowsiin ayay dhahday. Hankana wicitaankii aad shalay sheegaysay in lasoo wacay, moobilkiisa caadiga ah lagama soo wicin. Moobilkiisa wuuba dhacayay marka Skyler dhahday. Hank waaba sababta aan uga shakisannahay inuu moobil labaad haysto ayuu ku dhahay. Skylerna way ka dhaadhici laadahay. Markay Hank dood ku qabsatayna inaan kula murmo inta uma joogi. Isdeji Walter, sir uu kaa qarsanooyay ayaa jirtay ayuu ku dhahay. Skylerna intay xanaaqday ayay kacday. Maryna kansar inuu qabo xitaasoo kaama qarin jirin bilowgii ayay ku dhahday. Skylerna aanba ka soo qaadno inuu labo taleefon leeyahay, muxuu kaloo u baahan yahay oo uu ku qabanaa ayay ku dhahday. Maryna marwana suma isticmaali jirin ayay ku dhahday. Skylerna mar horuu iska daayay ayay dhahday. Maryna kuwa daroogada ka ganacsada weydii ayay Hanka ku dhahdaa, inay Walter wax ka og yihiin ayaa suurtagal ahe. Hankana Pinkman ayuu baadigoobkiisa bilaabaa, hooyadiisa ayuuna u imaaday. Iyadana ma joogay, maxaa dhacay ayay ku dhahday. Walterkii Pinkman macalinka u ahaa seedigiisa ayaan ahay, inaan wax ka weydiiyo ayaana rabay ayuu ku dhahay. Hooyadiisana macalin Walter waan aqaanay soo dhawow ayay ku dhahday. Waxayna ku dhahdaa Walter Pinkman in badan ayuu ku dhiirigelin jiray inuu waxbarashada ku dadaalo, waana ka xumahay inaan xanuunkiisa maqlo. Hankana hadda waa balalayahay, waana sababta aan u raadinayo. Pinkman isna moobilkiisa ma qabanayo ayuu ku dhahay. Hooyadiisana maxaa labadooda iska galay ayay ku dhahday, inuu boolis yahay ayayna uga shakisay. Hankana boolis ma ahi, DEA ayaan ahay ayuu ku dhahay. Iyadana abuukaatahayga ayaan wacanaya ayay dhahday. Hankina askari ahaan kulama joogi, hadda wiilkaaga wuxuu yahay iyo wuxuu qabta waxba igama gelin. Ee seedigay baadigoobkiisa ayaan ku jiraa, xaaskiisana way ka welwelsan tahay ayuu ku dhahay. Tanna waan ka xumahay, waan ku caawin lahaa, balse wiilkayga Pinkman muddo bilo ah ma arkin ayay ku dhahday. Nooca gaariga uu Pinkman haysto markuu weydiiyeyna way u sheegtay. Isna intuu telefoon diray ayuu nooca gaariga uu Pinkman ku diiwaan gashan yahay warbixin iiga keen ku dhahay. Tugo waxay cunaan ayuu diyaariyaa, kuwanna odaygan oo aan hadli karin ayay hor fadhiyaan. Walterna sababta uu Pinkman u dhahay sunta basbaas ayaa ku jirta ayuu weydiiyaa. Pinkmanna inuu isticmaalo lay ku dadaalayay ayuu ku dhahay. Midda kale baskooladeeda waaba iga qaadatay, maxaa gurigaaga u dhigtay ayuu ku dhahay. Walterna anima ogaa in Tugo gurigayga aad iigu keenaysid ayuu dhahay. Pinkmanna kolley nolol ayuu kugu rabay ayuu ku dhahay. TV-ga waxaa laga soo daayay labadii Tugo u shaqaynaysay oo meydadkooda la helayay. Walterna janaalka ayuu odayga ka beddelay. Kadib Walter odayga inuu wax arkayo ayuu tijaabiyaa. Pinkmanna Tugo hadduusan Gonzo dilin yaa dilay ayuu dhahay. Walterna ma aqaano, ee hadduu ogaado in Gonzo uusan boolis ahayn oo la dilay yuu haddana eedeyn doonaa ayuu ku dhahay. Pinkmanna annaga ayuu ku dhahay. Walterna qorshe ayaan u baahannahay ayuu dhahay. Pinkmanna adi madaxa wax uga dhufo, anna baskoolada ayaan ka dafayahay ayuu dhahay. Walterna tan maa ku dhufanaa ayuu dhahay. Pinkmanna wax lee sameey haddaad doonto isku duub ayuu ku dhahay. Walterna nafteeda muhiimba xaggaaga kama aha miyaa, maadaama laba goorba aan mar dhow dhimanayo ayuu ku dhahay. Pinkmanna haa ayuu dhahay. Kadib Walter meestii rasiinta ku jirtay ayuu soo qabsadaa. Inuu tan isticmaalo waa inaan ku qasabnaa ayuu dhahay. Pinkmanna wuuba diiday ayuu dhahay. Tuukona kaalaya wax cuna safar dheerana sugooyay ayuu ku dhahay. Walterna Tuco ayuu cuntada sunta ugu daraa. Intuusan cuninna odayga ayaa gambaleelka yeedhiya. Tuugona aan wax cuno, markaas ayaan cuntadaada ku siisiinayaa ayuu ku dhahay. Mar kale ayuu haddana odayga yeedhiyey. Tuugona maxaa kaasi ah ayuu ku dhahay. Kadibna cuntadiisa ayuu odayga ka beddeshay. Odaygana gebi ahaanba cuntada wuu daadiyey.
Tugona wuu ku qayliyaa, maxaa u daadisay ayuuna ku dhahay. Kuwanna way ka naxeen. Odaygana Walter ayuu farta kusii fiiqaa. Kadib Tugo lo' uu daaqadda ka arkay ayuu rasaas ku furaa. Arag saan yeelay ayuu kuwan ku dhahay. Odaygana gambaleelka ayuu si aan kala joogsi lahayn u garaacaa. Tucona meed kale ayuu sanka ka qaataa. Wuuna fahmi la'yahay odayga. Gaaja iyo heesale hay dhihin ayuu ku dhahay. Markuu sii garaacayna kuwan ma ka helin miya ayuu ku dhahay. Odaygana hal mar ayuu garaacay oo haa la mid ah. Odayga muxuu idinku diidan yahay ayuu kuwan ku dhahay. Ma aaminaysid miya ayuu dhahay Tugo. Odaygana haa ayuu ku dhahay. Walter markuu hadal isdhahayna Tugo ayaa aamusiyey. Wax may kugu sameeyeen ama waxaadan jeclaysan ayay sameeyeen ayuu odayga ku dhahay. Odaygana haa ayuu ku dhahay. Maxaa odayga ku samayseen ayuu kuwan ku dhahay. Waxba markuu Walter dhahay. Odayga been ma sheegaya, ii sheega ayuu ku dhahay waxaa ku samayseen. Walterna wax kale kuma sameynay, TV-ga ayaan ka bedelay. Inuu taas igu haysta ayaa suurtagal ah ayuu dhahay. Pinkmanna tartar uu bilaabay. Soo kuma dhihin janaalka ka bedelin ayuu dhahay. Tugona wuu ku qoslay. Janaalka bedelis le miya ayuu odayga ku dhahay. Odayga jawaab ma bixiyo, taasoo la micno ah maya. Waayahee ma ishirqooli rabaan ayuu ku dhahay. Odaygana haa ayuu ku dhahay. Tugona wuu u soo jeestay. Pinkman ayuu inta qoorta qabtay albaabka ku kala jebiyey. Walterna wuu ka soo dabagalay. Kadibna si fiican ayuu u garaacay. Intuu Pinkman ceeji ku qabto ayuu Walterna qoriga isaga celiyaa. Intuu qoriga madaxa ka saaray ayuu Walter ku dhahay, waxaa samayseen ii sheeg. Pinkmanna inaan dhinta marabo ayuu ku qaylinayey. Isla waqtigaasna dhagax ayuu la soo baxayey. Walterna inaan ku samaynaan rabnay. Khaa'in ayaa tahay, in lagu dilo ayaana u qalantaa ayuu Tugo ku dhahay. Pinkmanna dhagaxii ayuu wejiga uga dhuftay. Walter markuu qoriga doonay Pinkman, Tugo ayuu ceeji ku qabo isdhahay. Balse way isla gadgadoomaan. Pinkman markii la ceejiyeyna Tugo baskooladiisa intuu la soo baxo ayuu caloosha uga dhuftaa. Walterna godka ayuu ka soo baxaa. Pinkmanna Tugo ayuu dadarbeeyaa, godka ayuuna ku ridaa. Walterna nagabad dhiigbaxa u dhintay ayuu ku dhahay. Gaariga Pinkman ayay soo raaceen, furaha ayayse waayeen. Waxayna arkeen gaari dhankooda xawaaro sare ugu soo socda. Kii Tugo in adeerkiisa ahaa inuu imaaday ayayna u malaynayeen. Gaariga intay ka degeen ayayna ordeen inta ayna ku gambadeen. Tugona godka wuu ka soo baxay. Gaarigiina wuu imaaday, Hanka ayaana waday. Pinkman ayuuna u malaynayey inuu dhaawacan yahay ayuu arkay. Tugona qoriga ayuu gaariga ku dhex arkay, Hankana ha isku dayin ayuu ku dhahay. Markuu la soo baxayna israsaaseen ayaa ka dhex bilaabatay. Hanka rasaasta ayaa ka go'day. Dib ayuu u cabaystaa. Tuco ayuuna sugayey inuu soo dhaqaaqo. Isla markii uu soo kacayna sujuudda ayuu ka toogtay. Kuwanna waxa socda ayay fahmi laayihiin. Kadib Walter inuu Hanka ahaa ayuu arkay. Seedigay waaye ayuuna Pinkman ku dhahay, kadibna way baxsadeen. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal. Qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Breaking Bad Season 2 halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe garayso. Muuqaalka noo like gareey. Wixii aragtay commentiga igu reeb. Asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.